Dhammaan sagaalka qof ee halkan ka hadlayey ee qaranka eedeeyey inay mar labaad marka payrollka dowladda halkan laga yimaado inay ku jiraan payrollka ciidamada kala duwan, waana lagula xisaabtami doonaayo waxaan la marin doonaa shuruucdii dalka u yaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta anaa halkan shirka jaraa'id isugu ken yeedhnay annagoo ka wakiila wasaaradda warfaafinta, annagii agaasimaha dhaqanku. Waxaanu ka jawaabeynaa koox shaqaalaha iyaga ka mid ah oo shaksiyaada oo shalayta warbaahinta warmariyey inaanu dadka sidii wax u jireen u sheegno. Qoladaha shaqaalaha waa shaqaalaha iyaga wasaaradda ee payrollka, waanu ixtiraamaynaa. Waa dad bad badan qaranka usoo shaqeeyey, waa dad agteeda ku weyn. Cabashaday mariyeen miidiyaha waxay leedahay, marka qof shaqaale dowladeedu cabanayo structuray leedahay oo agaasimaha dhaqanka waaxdooda soo cabanayaan, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka, ilaa iyo ay gaadhayaan hay-adda shaqaalaha oo hay-adda dastuuriyan maamusha shaqaalaha dowladda. Structurekaasay dhaafeen, sharci jabin ayay sameeyeen. Cabashadaa ay cawdeen ayaanu doonaynay iyo eedda ah in dhaqaale laga lunsaday ay iyagu lahaayeen ayaanu doonaynaa ka wasaarad ahaan inaanu faahfaahino siday wax u jireen. Sidaad ogtihiin, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku waxay ka kooban tahay saddex qaybood ah: warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Howlaha waaweyn ee 18-ka May waxaa wada qabtaa wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hawsha ugu badani ku dhacdaa marka laga yimaado hay-adaha ammaanka ee iyaguna inoo qaabilsan. Howlaha activitiyadaanu qabano anagu wasaarad ahaan waa afar qaybood: waa warfaafin oo tabintii wararka, dhaqanka iyo maamulidooda iyo suugaanka soo saaritaanka lagu wacyigelinayo dadka korka loogu qaadayo, iyo waxaa la yidhaha public addressing oo in dadku ay sameecadaha lagu xidho ee weligoodba lasoo wadi jiray, ka bilaaba musjaamac ilaa madaxtooyada inta udhexaysa. Activitiyada noocaas oonu qabanaa ka wasaarad ahaan. Tiimamka kala duwan ee wasaaradda ayaana qabta shaqadaasina, dhowr meelood bay saameysa. Arrinta fanaaniinta waxa weeyaan, fanaaniintu waa labo kooxo: waa kooxo private oo dhalinyara isku abaabulay, kooxa samaystay, magacyo la baxay, dowladduna support siiso, laakiin si madax bannaan u shaqaysto, aan shaqaale dowladood ahayn. Waa saddex kooxood, number ahaana naga yar, muddada jirayna naga kooban tahay, laakiin waaxda dhaqanku waa tira ahaan waa dad ku dhow 90 oo shaqaale payroll ah oo qaranka u shaqeeya, oo 12-ka biloodba shaqeeya, oo activitiyo badan kala qabata, oo schedule leh, oo work plan leh, oo soo saara wax soo saar lagula xisaabtamo sanadlaha, oo miisaaniyadda dowladda ee qarankana activity hawla ku leh. Saddexdaa kooxood ee kalena waa xilliyada loo baahdo ee June ama 18-ka May ba shaqeeyaan, oo lacag gaaban oo support oo aan miisaaniyadda ka duwin baa laga siiyaa, si gaara loo siiyaa, wasaaradda madaxtooyada bixisaa, wasaaraddana loo soo mariyaa, iyagana aanu dibata saa ugu gudbino. Kooxdayada oo ah number badana waanu kala qaybinaa activitiyada ay qaban doonaan, waxaanu kala qaybinaa dhowr meelood. Tusaale ahaan oo kale, 18-ka May iyo 26-ka Juuna oo ugu badan waxaanu kala saarnaa laba qaybood oo iminka tusaale ahaan oo kale 18-kan May 38 qof oo shaqaalaha ayaa ka shaqeynaya, oo abwaan leh, oo musician leh, oo kii wax u duubayay leh, oo DJ-goodii leh, oo heesihii ay soo saareen ka shaqeynayay muddo, oo le kamaramaankoodii, oo waa waax dhan oo hawl dhan activity oo shaqeynaya. Qolada haashe sagaal qof bay ahaayeen. Waxay cabasho ka keeneen paymentkii ay qaateen. Waxaan halkan doonaya, tusaale ahaan oo kale, marka ay paymentka ka hadlayeen oo ah arrinta halkan hadalka keentay, paymentka tusaale ahaan ay qaataan qolada kooxahu oo ay ku sargooyeen, ay yidhaahdeen koox xiblaayeen intaasa la siiyey, kooxdaydin intaasa la siiyey, annagu koox ma nihin. Waa wasaaraddii warfaafinta. Qolada hadashay waxay ka mid ahaayeen kooxdii heesaaga wasaaradda oo activitygoodu uu ku koobnaa Heesihii ay ka jeediyeen ama ay ka soo qaadeen fagaarihii madaxtooyada oo keliya. Waxaan doonayaa shacabka inaan u caddeeyo activitiyada kharashka fanaaniinta loo soo qaaday ee wasaaradda madaxtooyadu bixisay ee wasaaradda yimi, activitiyada aanu ku qabanay inaan shacabka u caddeeyo, oo qoladaa hadashana activity ka mida ay qabteen. Activitiyadii hawshii aanu qabanay waxay ahaayeen muddada diyaargarowga lagu jiray xuska 35aad ee 18-ka May, waxay ahaayeen shan activity. Activity koowaad wuxuu ahaa kooxda ka heesaysay ama heesaha qaadaysay heesihii loogu talagalay stageka madaxtooyada. Kow, kooxdii iyaduna aan u dirnay oo tiam ahaa dhammaystiran koobkii lagu xuseeyey 18-ka May ee lagu qabtay Boorame, oo iyagana tiam kooxaha, kooxii heesihii ciyaaraha iyo heesihii kale wadaniyadda qaadaya, furitaankii oo ahaanu halkan ka maamulay, oo iyaguna koox ahayd oo ka qayb galay furitaankii tartankii ciyaaraha ee Borame ee lagu xuseeyey xuska 18-ka May. Waxaa kaloo jirtay oo sidaad la wada socotaan guulin oo ah in aanu diyaarnimay, isla markaana tiimu dirnay, lana tunay, qoraalle loo sameeyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aada ogeedeen ostarkii dowladda Israel markii ay soo dhaweynayeen ambasadoorkeenna inay qaadeen heestaana. Tacab badan baa nagaga baxay. Hawlihii iyo activitiyadii iyo dhaqaalihii buu ka mid ahaa aanu ku maamulay qayb ka mid a oo qoraalkeedii heestiina tiim baan u dirnay sameeyey, khobaro muusiga qortay, heestana waanu diyaarinay, oo iyadana hawl kaloo guulo taariikha oo wacan ayay ahayd oo aan haru u dhicin in qarankeenna ay tahay markii koowaad ee heesta qaranka ay tumaan ostar caalami. Waxaa kaloo iyaguna jiray kooxo ama shakhsiyaad ama laba iyo saddex iyo afarba ah oo ka mida fanaaniinta qaranka, iyaguna oo si gaara heeso qarannimada ka hadlaya loogu diray, iyo qaar kaloo heeso gaara heesaayoo u soo sameeyey madaxweynaha oo aan laba iyo saddex toona ahayn, oo iyaga laftigoodana aan ku dhiirigelinay in maadaamay isxilqaan iyo wanaag iyo wax wanaagsan sameeyeen oo madaxweynahoodana la jecel yihiin, inaanu u diyaarinay, iyagana aanu ka taageernay wixii tasjiilaada ay u baahnaayeen, oo iyaguna markii dambena masraxa la geeyey heesahoodii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaa jirtay iyaguna koox kale oo samaysay filin daraamaa oo lagu wacyigelinayo, laguna qurxinayo, dadkana lagu sansgaraynayo oo kor loogu qaadayo dareenkooda, kaas oo iyaguna 18-ka May daraamo ka sameeyey, oo iyaguna ka mid a dadkii fanaan oo koox fanaaniin wasaaradda ka tirsan oo ka tirsan weliba waaxda dhaqanka ay iyaguna ahaayeen, oo iyaguna aan ku dhiirigelinay markay halabuur la yimaadeen ah inay iyaguna filimkaas sameynayaan, sidiisi leegana aan ku taageernay. Waxaa la yidhi muslinono run sheega, muslinono ka qaadee activitygii iyo hawshii halkaas qoladaasi tabashada ay ka keeneen, oo tixraacooduna ahaa iyagoo isku dhararinaya kooxaha privateka ee aan ku jirin payrollka. Waa intaa qolada iyadan hadashay oo ah sagaal xubnood waa shaqaale dowladeed. Activitiyada loo diraa inta badan way iska kooban yihiin, oo sida shaqaalaha iyagan kale ee aanu dabagalle aanu kula xisaabtano inay joogto u yimaadaan ma aha. Marka hawli timaado ayaan u yeedhnaa, intooda kalena waktigooda firaaqada way ka faa'idaystaan waxyaabihii ay iyagu iyo danahooday ku maamushaan. Waxaa kale weliba aan jaanis u siinay in dhammaan sagaalka qof ee halkan ka hadlayey ee qaranka eedeeyey inay mar labaad marka payrollka dowladda halkan laga yimaado inay ku jiraan payrollka ciidamada kala duwan ee sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid yihiin, sagaalka qof halkan ka hadlay qaar ka mid yihiin bilayska, qaarnaha ciidamada kale ay ka mid yihiin, oo dhammaantood ay laba meelood jaaniskaana waa jaanis dowladdu isla og tahayoo la siiyey iyaga iyo fafarayd aan shaqaalaha kale dowladdu aanay helin. Taana aan ku ognay, maanaan ka filayn iyagoo benefitka intaa leeg qaranka iyo dowladda ka qaata oo laysla ogyahay Inay fariimo aan lidi ku ah oo ka hor imanaya xeerka shaqaalaha oo innaga qarannimadeena iyo dhibaatadeena dhaawacaya inay u geystaan qaranka, waana lagula xisaabtami doonaayo waxaan la marin doonaa shuruucdii dalka u yaala qofka shaqaalaha ee xeerka ku gafaa, oo waxaa loo raaci karaa, waxaa loo raacaya habraaca saxda ah ee xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha dhaqanka Abubakar Cawaale Buule Xuubey